Xalay ayay dib ugu soo noqotay ayadoo fool hayso, fooshii runta ahayd. Dhaqaatiirta ayaa aad ula tacaashay iyo umulisooyinka oo aan aad ugu mahadcelinayno. Ilaahay waa u fududeeyey. Isbitaalka markii koowaad ma ahan, markii labaad ayay noo tahay oo tiro afar caruur ay noo dhalato.
Aad aad baan u faraxsanahay maadaama la ii sheegay in hooyada ay tahay qaliin haatan ay qaliin ay ka badbaaday. Ilaah baa mahadda iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Culayska waxaa dareemay 6, 7 markay 6 markaa joogo.
Carruurta wiilal miyaa mise waa gabdho?
Afar gabdhood.
Afar gabdhood miyaa?
Haa.
Halkan oo ah isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, waxaa xalay 9-kii qadar 30 daqiiqahi saqdi dhexe xalaytole ku umushay hooyo Farxiya, taasoo dhashay afar carruur ahi, afartooduna ay badqabaan. Waxayna la hadlay maamada umushay iyadoo ka warantay xaaladeeda caafimaad, inay noo sheegtay inay ka imaaday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale nala hadlay aabe Yaxye Cabdi Shiikh oo ah aabaha dhalay afartaasi carruurta, isagoo ka warramay dareenkiisa. Wuxuu sidoo kale uu ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed inay ku garab qabtaan korinshiyaha carruurtaasi. Waxaa sidoo kale xaaladda carruurta iyo hooyada umashayba ka warantay agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, taasoo ka warbixisay xaaladda iyo heerarkii ay soo martay maamo Farxiye Cali Xuseen oo xalaytoole ku umushay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir.
Xalay ayay dib ugu soo noqotay ayadoo fool hayso, fooshii runta ahayd. Dhaqaatiirta ayaa aad ula tacaashay iyo umulisooyinka oo aan aad ugu mahadcelinayno. Ilaahay waa u fududeeyey. Isbitaalka markii koowaad ma ahan, markii labaad ayay noo tahay oo tiro afar caruur ay noo dhalato. Aad baan ugu faraxsannahay in hooyooyinka Soomaaliyeed adeeg ay usoo doontaan, ay kusoo dhiiradaan xaalad kasto isbitaalka Banaadir iyo shaqaalaha heeganka u ah intaba. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan baaq u dirayaa meel walba ay joogaan inay ku xirnaadaan isbitaalka si ay ula socdaan xilliga uurka oo runtii ah xilliga ay nugushahay caruurtii, hooyadana ay u baahan yihiin ka warqab caafimaad. Waa mahadsantahay.
Ilaa iyo muddo ayaan la soconnaa, 10 habeen camal Banaadir ayaan ku jirnay si xaaladayna caafimaad loola socdo awgeed ayaan soo dhawaanay. Haddana maasha Allah, runtii aad baa nala soo dhawey, gacmo furan. Gabadhan waxaan deganahay Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi. Maasha Allah.
Ka waran dareenkaaga markii laguu sheegay afar carruur ay ku dhalatay, siduu ahaa?
Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay maadaama la ii sheegay in hooyada ay tahay qaliin haatan ay qaliin ay ka badbaaday. Ilaah baa mahadda iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaa waran naga siisaa marka, maxaa ka codsanaysaa dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in caruurtaas in wax loo qabto liilo, maasha Allah, aad loo garab istaaga ayaan ka codsanaa.
Maasha Allah, waa fiican, alxamdulilah.
Isbitaalka goorma imaadey?
5 beri ka bacdi.
5 maalmood ka hor.
5 beri aan ku jiro.
Waa ku jirtaa?
Haa.
Halka lagaa keenay marka?
Hiiraan, Jalalaqsi.
Jalalaqsi ka yimaad. Bal hore muu ogeed in ilmo mataanaas?
Haa, waa layga soo sheegay.
Muu ogaatay?
3 bilood.
3 bilood ka hor. Muqdisho ma ku ogaatay mise Jalalaqsi ku ogaatay?
Magaalada ka dhex bixin, Oodweyne degan, laakiin magaaladeyda waxaa waay Jalalaqsi.
Markii ugu horeysa mataana dhashay miyaa?
Haa.
Ma jiraa walaalo kale ama hooyo oo mataana dhashay hore?
Waa jirtaa, haa.
Yaa dhalay?
Gabadh Abgaala lay sheegay, Banaadir ku dhashay, waa suuqa dhexdiisa.
Culayska goormaa dareento zaa'idka?
Culayska waxaa dareemay 6, 7 markay 6 markaa joogo.
Carruurta wiilal miyaa mise waa gabdho?
Afar gabdhood.
Afar gabdhood miyaa?
Tan iyo sanadkan cusub 2023 isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir waxaa ku dhalatay afar cunug oo mantaana ahi laba mar amba laba waqti oo kala duwan. Waxaa xusuus mudan sidoo kale in labada maamo ee carruurtaas u dhalatay ee Allah subxaanahu watacaala ugu deeqay inay ka yimideen meel ka baxsan Muqdisho. Cadalle ayay ahayd hooyadii horeysay, haddase hooyo Farxiyo waxaa lagu kuumay isbitaalka Banaadir, waxay ka imaaday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ismaaciil Yabro Xasan, muuqaalbaahiyaha SBTV, bartamaha isbitaalka Banaadir.
Hooyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa afar carruura xalay ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hooyadan ayaa u dhashay si dabiici ah, mana marin wax qalliin ah.
Waxaan ku booqanay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo hooyada ay ku dhashay xaaladeedana lagula tacaalayo. Hooyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa warbaahinta la hadashay iyadoo ka warbixisay xaaladeeda caafimaad, sidii ay u dhashay iyo qaabkii ay ula tacaaleen dhakhaatiirta isbitaalka.
Farxiyo Xuseen Cali aa lii dhahaa. Afar wiil iyo gabar igu soo siyaada. Alxamdulilah, Oodweyna ka imaaday. Waa nabad qabaan. Degmada Daynila ka imaaday. Alxamdulilah. Asalkeeda horena waxaan ka imaaday degmada Jalalaqsi, Hiiraan. Waa lee caawi, waa laygu sharaf. Alxamdulilah, anina Ilaahay waa ii fududay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaad ii qaban kartiin, ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo.
Meeqa saca afarta gabar u mushay?
Waxaa u malay 7 saac iyo bar, 6 saac aan saalada fuushay. Cunuga u horreeyay waa kafaad ku jiray. Ilaahay baa ii mahad. Qalliinaan ahay, laakiin Ilaahay ii mid. Alxamdulilah, hadda caadi oo dhan. Waa ku mahadsan yihiin.
Hadda xanuun ma dareemaysaa?
Maya, waxaan dareemaa ma waa nabadan qaba.
Yaxye Cabdi Shiikh oo ah sayga Farxiya ayaa ka warbixiyey xilligii ay isbitaalka soo gaareen iyo heerarkii ay soo martay xaaskiisa.
Waxaan ku sugnahay isbitaal Banaadir oo xalay ay igu dhalatay afar caruur ah. Runtii maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Inkastoo ay noo sheegeen in gabadha ay qalliin tahay, haatan ay qalliinka ka badbaaday oo si dabiici ay u dhashay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Farxadeyda ma la qiyaasi karaa masaa'il. Alxamdulilah, waxay ubad haasan Ilaah baan u baryanay Ilaah ubad siiyo.
Bal si guud dadkii arrintan arkay.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif, ayaa sheegtay in hooyada markii hore ay dhakhaatiirta tilmaameen in ay qaliin tahay, balse iyadoo la tacaalidda hooyada labado ay si caadi ah u dhashay.
Arrintaa u imaadeen oo ah dhacdadii markii labaad isbitaalka oo hooyo afar caruur ah oo mataano ah, dhammaantood gabdho ah, barwaaqo socoto waa isbitaalka Banaadir. Farxaday noo tahay inaan goobjoog u ahaano arrintan, aad ugu faraxsannahay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda familka hooyada iyo aabbaha. Hooyada way caafimaad qabtaa, caruurtana sidoo kale, inkastoo lala tacaalayo oo oksijiin ay ku xiran yihiin, haddana alxamdulilah, Ilaahay si nabad ah oo uu ku kala keenay. Waxaa u dadaalay dhaqaatiirta iyo umulisooyinka isbitaalka. Waxay isbitaalka imaadeen 10 beri ka hor oo ay u imaadeen xanuun markaas hayay, laakiin caruurta maysan ahayn bilo dhamays. Dhaqaatiirtu waxay ku dadaaleen inay si maalmo kooban ay dhahaan bal inay nasato, daawooyin la siiyey si caruurta ay wadnahooda iyo sambabadooda iyo waxooda ay u noqdaan kuwa qaangaar ah. Waxaa lagula dadaalay in markaas fooshii ay joojiyaan, xanuunkeedii laga baabi'iyo. Haddana 5 maalin ayay isbitaalka ku jirtay oo la baxnaaninayay oo si gaara loola socday. Xalay ayay saq dhexe dib ugu soo noqotay markii la fasaxayay maalmo ka hor. Alxamdulilah, 9 saac habeenimo ayaa noo dhashay ayadii iyo cunugeedi, ilmaheedii oo caafimaad qabaan si dabiici ah. Marka alxamdulilah, aada umahadsanteen.
In ka yar sanad waa markii labaad hooyo Soomaaliyeed afar cunug ay ku dhasho isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka noocan ayaana ku soo badanaya gudaha dalka. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.